Hartiba kama hadlaya, Muuse Ismaaciil baan ka hadlaya. Muuse Ismaaciil baan ka hadlaya keliyata.
Dijo, inagu waan naqaanaa labada jifaa degaa.
Waxay iila sugday inaad labada jifa Iila sug, Muuse Ismaaciil keliya taan anigu kaaga jawaabaya waxay ku adiga waxay kuu geysanayaane.
Waa Nabi Axmed iyo Ismaaciil baa degaa magaalada.
Muuse Ismaaciil Harti oo dhan bay ku filayin. Iskaba daaba waxaan kale, Harti oo dhan bay ayay ku filayin. Isaaqoon isku kaa soo raacin Somaliland, adigoon geyn, adigoon meel kale geyn, adigoon Habar Yunis dhex geyn, adigoon Isxaaq dhex geyn, adigoon magaranaysaa Garxajis dhex geyn, xataa iyagoon Garxajisba gaadhinba ay Muuse Ismaaciil waxay ku filayin Harti oo dhan bay ku filayin. Kowdhe, waa Muuse Ismaaciil oo keliyata, waa raggaa halkaa imikaad la dagaalamaysaan. Weliba way iska weliba waa dagaalyaano, ma fahmaysaa? Waranka iyo xabadda iyo waxaan waa iskugu mid, iyagoo xabadda taa marka laga yimaado, hadday noqoto Daarood iyo Isaaq, hadda Dir maaha, hadda Dir lama gaadhinba, Daarood iyo Isaaq keliya ta hadday noqotona, inaad meel walba way idinkaga xoog badan, Itoobiyana waa idinkaga xoog badan oo degtaan koonfurna hadalkeeda ba iska daa, barigana Muuse Ismaaciil oo keliya taa halkaa labada halkan Habar Jeclaad iga haysataa ood faraha la soo gasheen, dhinacan kale Muuse Ismaaciil baad faraha la soo gasheen, weliba waa Garxajis keliya, weliba Garxajis maahaba, waa Habar Yunis oo keliya taa. Marka taa laga yimaado, horta mid baa idiin sheegaya: nin Isaaqu dagaalka ma jecla, in badan buu dadka dhoodhoobaa, waa nin naga daaya, war nin naga daaya, war nin naga daaya, war nin waxaan ma jirto, war waxaan naga daaya, war waxaan naga daaya, war waxaan naga daaya. Laakiin dhirbaaxada idigu dhacda, anu waxaan ka baqaya mataqaanaa inaad tiraahdaan, war nin heedhe, maxaa kuwa nagu watay? Anu run baa kuu sheegaya, anu run baa kuu sheegaya. Hal sana imika la marayaa, mar bay dhacday, mar labaad baad imika ku socotaan, mar saddexaad eeg mataqaanaa, mari dhaga allaa dagay, mar labaad anaa istagay, soo maad maqli jirin? Mar saddexaad oo ay dadkan istagayaan ma jirto. Ceerigaabo iyo Laascaanood baad ka soo wareegteen. Halkan anigu dhinacan galbeedka waa idiga soo oodnay. Aniga nin haddaan ku idhahdo nin Araba baan ahay ama nin Habar Hawara baan ahay ama aan ku idhahdo ninkaasoo reer galbeed baan ahay, halkaa waan iska soo oodnay ilaa Sheekh meel wal oo ay leeyihiin oo dowladda ay ka daliso Ogaadeniya oon deganay, oon iska soo oodnay, gawaadhideydii gubi jirin, dadkaygii liin jirin. Habeen meel mar kaliya tag loo laabay oo la yidhi way aamusaan, raggan faraha la gelina. Iminkay noqotay bari baad bari bari war mid baa idiin sheegaya, anu Daaroodow, niyoo raggan faraha ka qaada. Raggani waa raggaa iska degay, dowlad bay samaysteen. Dowladdiina dowladdan haddaad dabka ku qabsan kartaan, dabka ku qabsada. Haddaydaan karayn, iska kala koonfurta. Koonfurta iyadii baa gubanaysa. Halka yaree wanaagsan ee Ilaahay barakeeyey niyo meel kala qabsada. Hadday digda waa kuu soo wadaaya, haddaydaan karayn oo dagaal
Meelo kala gashay mogta, meelo kala gashay.
Damay waa kuu soo wadaa. Haddaydaan rabin oo dagaal rabtaan, Muuse Ismaaciil Harti oo dhan buu ku filay. Walaa Dhulbahanta ha noqdo, walaa Warsangeli ha noqdo, walaa Majeerteen ha noqdo, walaa kan kale ha noqdo, keliya Muuse Ismaaciil keliya taa idigu filan. Wallaahi baan ku iri ee faraha niyo faraha ka qaada dadkan, dadkan faraha ka qaada.
Waaya, absolutely. Real Shema, soo dhawow, adigu yaa tahay?
Warniyo nin ma jirta inaan helaan dheere, ma garatay?
Ah, sida.
Niyo horta anigu reer Qardhood baan ahay. Meeshaana kubad baan waadi jir, banooni kusoo ciyaari jirnay. Anigana Dhulbahantay dhalay, Naale Axmed bay dhalay, Cali Naale ay dhalay.
Ah, sida.
Magaaladana in badan baan tegey. Niyo magaalada waxa weeye, haddii runta laga sheegayo in adeer gacliya, waxa weye reerka ugu badan horta waa reerka kuwa Isaaqa weeye, Afrikanista. Dhulbahanta waxaan soo jeedin lahaa tolkay, war ilmaade reyaal, hadda guul gaadheen, aad Laascaanood iyo deegaanadiina xoreysan, aad deegaanadiina xoreysateen.
Ah, okay. Waxaa sameysaa mataqaanaa, ha, meelaha gal, meelaha gal.
Ha hadlee, ha hadlee daade ninka maxaa ku diidaysaa?
De waa been De inaad waxaas waa been.
Dee runtuu sheegaya, wallaahi in wuu ogyahay in lagu baabiinaya halkaa, wallaahi waa la baabiinaya.
Waan aqaanaa moogta xoogaa ummadaha iska dhiriga waa aqaanaa.
Wallaahi ma aha inaad ka daade xaq soor noqotay inaad xaqa qaad.
Wallahi rabta.
Hadda Ilaahay hadda caawa dhimanaysaa, soo moogid?
Anigu eeg maxay galay
Waa runtuu sheegaya.
Anigu waan aqaanaa anigu waan aqaanaa ummadda markay hadlaan mataqaanaa waan aqaanaa.
Runtaad ku diidantay. Ta inaadeer waxaa jira dhulbaatare waqooyiga jira, maxaad ku diidantay?
Waxay ka hadlaan waan aqaanaa wallahi billahi. Anigu anaa runta ku sheegaya, markay hadlaan waan aqaanaa maxay ku hadlaan.
Taxay Qofka qof kastaba ha ka filan inuu lahjadaada kugula hadlo.
Anigu ana no lahjadade anigu lahjad meesha ma jirto. Say u hadlaan baan garanayaa, waxay ka hadlaan baan garanayaa. Wallahi billahi say u hadlaan baan garanaya inaad runta ku sheegaya. Ummadaha lama yaqaana, waa iska beenbeen, wax la yaqaana ma jirto.
Anigu imika mid baa kuu sheegaya dooda haddaba inoo ballaari.
Ummadaha
Anigu nin nisaaqa baa halkaa ku fadhiyaa, nin dhulbahantaa soo qabo, nin kala
Ha adigu waan garanaya, adigu meeshaad joogtaan garanaya, adigu meeshaad joogtaan garanaya.
Nin Anigu nin isaaqa baa halkaa ku fadhiya, nin dhulbahantaa soo qabo ama nin hartiyaa soo qabo, weliba harti gudoonaba ha noqdo, ama nin daarooda.
Absolutely meeshaad joogtaan garanaya. Anigu anaa hartiga waa siinaya anaga hartiga nimanka Naali Axmed rabnaa, inaad Naali Axmed baan rabnaa. Kawar wallahi billahi.
Naalaya Axmed maxay qaadi karaya inaad roodhidiina duba dhade, meel walba roodhi bay ka dubaane, meesha ma roodhi baa la dubaya?
De waxaa ma iyagu dagaal bay ku dhex jiraan mogta xogaa, waxay rabaan inay magaalada qabsadaan Ceergaabo.
Ma jiraan roodhidiina duba dhaniyo.
Ah, iyagu dagaalkii bay ku dhex jiraan, Ceergaabo qabsanayaan. Ah, intaasay ku dhex jiraan mogta marka ummadaha noo soo ururaya mogta noo soo ururaya.
Dhale Axmed waa naarnaar inaad naarnaar weeye, naarnaar dab baa kaa kacaya wallaahi hadday ku soo galaan kowdhi.
Aba nagama kacaa ee dhegeyso, roodhi bay dubaanay adiga laftigaaga Faadow.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Faad Khaliif ninkaa ku sheegaya iminka roodhi buu dubayayo, intay gubanaysa buu sugi kari lahaa, wallaahi kaa guban roodhidu.
DJ DJ DJ, aan waxaan ka baqayaa berri in lagu soo qabto adoo saa u hadlaya. Waa before iyo after nimanka hadda, yacni waa dadkiina waa dhoohantiiniyo xaqiiqda.
Wallaahi inaana laysoo qabanin. Anigu mid baa kuu sheegaya markan, anigu mid baa kuu sheegaya.
Abtiyo abtiyo abtigaa bay dhalay adoo dhahay wallaahi bilaah.
Marna anigu reer Sheekh Isxaaq baan ahay. Waxaan doonaan samayn karayaa markan anigu cadowga la jooga, adigoo kale aan ahay dhantay tu cadhuftan afka kaga tufaa marka saxaafadda ku dhacdo.
Waryaa ninkii hadlaba dhulbaanta anu waa soo qabanaynaa wallaahi haddii kaamaradaas horkeed waa lagu soo qabanay, afkaaga haysaniyo. Dhulbahanta waa cadaab, waa naar naar.
Aniga maxaad igaga sheekeynaysaa marka inaad aniga qolka igu xiga in adeerkaaba degan bal car hay soo qabto.
Saad moodeen maaha dhulbahanta niyahow, waa laga ashaatay, weji male.
Adiga Wallaahi inaan soo gowrici, wallaahi inaan korkiisa soo hordhigi.
Hadduu hadduu idin soo galo calankan iyo waxaan yaraad la waalateen, wallaahi bilaahi tallaahi meeshiina iska jooga. Nimankan weji male hadday idin soo galaan, wallaahi caqli ma jiraan. Axmed baa la yidhaahdaa idima celin karto.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi aniga iska yara halkan, aniga intaad halkan aad ku aragtay iyo halka waa lagugu mashquulinaya dhegeyso, halka waa lagugu mashquulinaya dhegeyso. Ee dhantay way soo socotaa, way soo socotaa.
Fiiri.
Laakiin anigu waxaan ka baqaya mataqaana inuu xasuuq dhaco tirahdaan niyow niyow heene.
Fiir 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 camo wallaahi wallaahi fiiri Fiiri.
Waar maad aamusi, waar maad aamusi. 97kii bay sug sideed iyo sagaashankii bay dhacday.
Soddon iyo saddex sano soddon iyo saddex sano baad hayseen wax waxba waad qaban weydeen.
Waad cabaadeen. Toddobiyo sagaashankii bay dhacday, waad cabaadeen, qasab baad ugu soo raacdeen.
Aayihiina annaga annaga haddaan daarood nahay, haddaan daarood nahay, ummadda Soomaaliyeed aayaheeda inaan ka talino annagana saaran tahay.
War daarood maxaad iga qaadaysa? Daarood baan dhex deganay.
Ma fahamtay?
War daarood aniga ka galbeed fariya dhegeyso.
Marka aayihiina waa ka talinanaa niyo waajib baa naga kii saaran.
Wala faadow ka galbeed ilaashan kartaan guf baa saa idiin dhexgelinaya anigu
Mas-uul baan idinka nahay annaga idinka mas-uula. Ilaahay ka sokow, ilaahay ka sokow, annaga idinka mas-uula. Ma fahamtay? Idinkoo niyow gaalo fiiri
Guf idiin dhexgeliyayo markaasaa tirahda qor waa kuwa ku isaaq magada waa badgiritaane.
Fiiri awowga oo gaal dusha ku sidaa kaa dhigay niyow aanay dhig gaalka dhinaca alla oo ilaa Berbere madax gooyniyo.
Diinta iyaa kuu keenay Xataa adiga iyo diinta kuu keena, aniga ku keena ku idhaahdo wareedhe
Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Hal dugsi fiiri hal dugsi hal dugsi baa naga fakaday, sayidkii ka fakaday oo kuwiina waa gaalo, waa gaalo.
maxaa allahuma salli wasallam ala Sayid geyte sayidkaad sheegaysaa ogaaday buu ahayo adiga ku dilaya afarta la socday kalenaba reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen.
Fiiri hal
Hal xataa hal dhulbaanti hal daarood keligii isaga ka waxa kale reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen.
aan kuu fuday. Fiiri hal baan
Daraawiishta lagu sheegaya gebigoogu Isaaq bay ahaayeen.
Hal baan caamad baa naga baxsatay oo sayid ka baxsatay oo la gaaleeyey, intii kale annaga ka qabanay haddeera jool lagu dhihi lahaa adoo macatab xidhan iyo haddaa awowga ilaahay kuu keeni.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eedha taariikhdu way isqortaa eedhade, taariikhdu way isqortaa. Waryaa Fuaad Khaliifow, taariikhdu way isqortaa. Hal keliyata waa sayidku keliyata ahaa daarood, inta kale reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen.
Fiiri waryaa haddeera lagu dhihi lahaa haddaan awowayaasha ilaahay kuu bixin oo dhiigooda kuu hor haddeera joog ngaraw lagu dhihi lahaa adoo macatab xeran baa saa u socon leedaa.
Daraawiishta lagu sheegay waxbaa wasa.
Abaal ma lihidin gaalkii aad u rarnayd Berbera.
Waryaa dhegeyso, waa ninka keliyata anigu waxaan ahay ninka keliyata inta degadiisa layma yidhi aniga layma guumaysan karo.
Waryaa fiiri Berberaad kaga soo qaadan jirtay alwaax Berbera.
Orado taariikhda orado aniga waa kuusoo diraya wallaahi. Wariya foolmanow, wallaahi waa kuusoo diraya, waa kuusoo diraya.
Ha marka marka Ha marka xoogaa ha xoogaa ha Maya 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 waxaas waxaas inaad inagu wax ha inaga daa inaga daa inagu Ha Ha, DJ.
Wallaahi taariikhda Soomaalida waa kuusoo diraya. Dhulka keliya tee dhulka keliya tee la guumaysan kari laayay waa gobolada waqooyi.
Awowgii baa kaa dejiyey niyow, adoo raran niyow.
Maxaad ka sheekeyn kartaa? Waa dhulka keliya tan la guumaysan kari leeyahay.
Okay, DJ, ma maqashaa? Ha, inagu ma
Maxaa labaad noqoteena nacasyow, aniga mid kale Isaaqa ii soo qabatee.
Ha, taariikhda ma naqaano. Inagu waxaan ku hadlaynaa haddeer waxaa jira maanta oo haddeer cakiran. Hadda magaalada Ceerigaabo xoog ayaa lagu qabsanaya nimankii Naani Axmed ku qabsanaya xoog.
Axmed maxay ku qabsanayaan?
Wallahi adigu ha wa xoogaa funny ba kula tahay soo maha? Wallahi billahi aan runta ku sheegaya, hadda nimankaa xoog ku qabsanayaan. Okay, shacab baa degan meesha oo adigu aad reeraha ah oo nimanka la yihahdo Muuse Ismaaciil ah baa degan meesha, adigu ma deganid. Absolutely. Marka maadaama ay shacab degan yihiin, shacabkaas waxay noqonayaan wax la yihahdo SSC Khaatumo ay noqonayaan. Aniga ku sheegaya. Okay, ha, marka maadaama adigu aad shacabkaa adigu aad xeerinaysid oo anigu aan dhahayo ha shacabkaa daaya oo waa caadi weeye oo magaaladii dhan la qabsanayo, DJ, adigu adoo ila gelin reeraha iyo waxaas ila gelin, ma waxaad dhihi kartaa nimanka Naaley Axmed haddeer magaala qabsanaya ee haddeer dib qarax jooga oo haddaad taqaani deegaanka oo ah 6 kilomitir magaalada Ceerigaabo, oo haddeer maanta laga yaabo inaad berito kale aad og tahay oo la dhahayo ha waa la qabsay magaaladii oo dhahaysid ma yaa qabsaday? Adigu anagu wax xerinayna moogtahay oo hadda anigu waxbaan xerinaya moogtahay, waayo adigu hadhow waxaad dhihi kartaa meesha ha waa sidii dhinaca kaleeto, mise waxaad dhihi kartaa dee meesha waa lagu kala baxay oo reer baa iska leh, waayo reer baa soo ruqaansaday oo leh Naali Axmed. Anigu waxaad daaroodkay waxa ila sheekeysay ma aqaan, waa daarood ma jiro, waxa la yidhaha daarood ma aqaanin.
Laba midh baa kuu sheegaya. Taqaanaa yoolmaano horta kaaga jawaab sheekada.
Adigu ha adigu adigu meelaha Ha meesha Deegaanka waxaa weeye cidda isla degta weeye.
Horta midhba horta midhba kaaga sheekeeya. Horta midh baa Bes dhib male soo iima sheegin.
Cid oo usoo gurmaysa Ha,
Soo ma lihid Ceere Gaabo Naalaye Axmed baa qabsanaya qaadhade.
Waa siday hadda ku dhigeen oo hadda
Haddaba anigu haddana mid baa kuu sheegaya. Anigu mataqaanaa waxaan ku odhanayaa Muuse Ismaaciil dib bay intay soo qabsadaan ayaa weliba Ceerigaabo iyo Sanaag iyo meeshan aad sheegayso ilaa Garooba bay cararayaane. Maxaad adigu markaa ka qaban doontaa? Waa 2025-ka, maxaa ka xiga? 3 bilood keliya taa beri ama saa dambe, bishii waa 1, 3 bilood baa ka xiga, waa 90 cisho. Sugda, waa kuu soo wada dee, sugda, waa ku dhegeystay soo maanta inaad aragtay ay waa las dhegeystaa soo maanta, adiga maanta oo dhan baan ku dhegeystaa miya?
Bal sida bal sida xoogaa dee adigu feerjirta ku dhex jirtaa moogtahay wax oo Aqligal maaha, aqligal maaha, waxa aqligal maaha.
90 cisho. 2025, 90 cisho gudaheed weeyaan. Haddii ay dhici weydo sheekadaasi, eedhade eedhe de horta mataqaanaayo bini aadan baynu nahayo, waxaynu nahay dhimasho joog moogti. Laga yaabaa inaan anigu dhinto, inaad adigu noolaato, inaad adigu dhimato, anigu noolaado moogti. Aniga midhaa iga qor, haddaan noolaado halkaasaan soo koraya, markaasaan ku odhanaya.
Adigu Macina ku jirtaa? Adigu macina ku jirtaa?
Maya, ciida kuma jira de, dar Ilaahayba baan kugu sheegaya ee dhegeyso.
Okay.
Maxaad ku qoslaysaa?
Maya dee adigu waa
Laakiin waa sheeko jirta de, hadday dhici weydo intii hore waa la xishoonaya, waxaa la islahaa niyo dadka laguma gafe, ha gafina moogti. Anugu gefka waan necebnay inta hore moogti, laakiin gefkiini waa yaro dheeraaday, waa soo yaro batay, kibir baad keenteen, waad yara faanfaanaysaan. Rag loo faano ma nihin, rag lagu kibra ma nihin, ma fahmaysaa? Waxyaabo badan baan kuu sheegaya moogti. Waxaan kuu sheegayaa.